Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Amaa bacda, waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan shanta jus hoose ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa Suurat Lmunaafiquun ayaan soo gaarnay. Suurat Lmunaafiquun waa suurad madani ah oo waxay soo degtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradiis kadib ayay soo degtay. Suuraddan waxay ka sheekeyneysaa munaafiqiin ayay ka sheekeyneysaa. Munaafiqiintana waxay dhashteen Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine usoo hijrooday, waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu Maka uu joogay munaafiq muusan jirin. Nabiga markuu Madiine uu soo gaaray oo Madiine dowlad uu ka aas-aasay ayaa munaafiqiinta ay bilowdeen. Marka suuraddan waxay ka hadlaysaa waa munaafiqiinta, waana suurad madani ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa jaaaka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llahi wallahu yaclamu inaka larasuulu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Suuraddan bilowgeeda waxay ka sheekeyneysaa munaafiqiinta dhibka ay ku haayeen muslimiinta. Munaafiqiinta waa dad ama qolo afkana ka sheeganaya islaamnimo ay ka sheeganayaan, qalbiga iyo uurkan waxay ku qarsanayaan gaalnimo. Marka waa mudabdabiina bayna dhalik, gaaladana kama tirsana, mu'miniintana kama tirsana. Marka waa dad dhib badan oo mu'miniinta ku hoos noolaa oo mu'miniinta dhibi jiray, saxaabada dhibi jiray, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhibi jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka warami doonaa sifaadka ay leeyihiin munaafiqiinta iyo dhibka ay ku haayeen muslimiinta. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud. Alraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariisanayay. Idaa jaaaka almunaafiquun, idaa goortii jaa-aka ay ku yimaadaan almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta Nabi Maxmedow markay ku yimaadaan, qaaluu waxay leeyihiin nashhadu waxaan qiraynaa innaka adigu larasuulullaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa inaad tahay ayaan qiraynaa. Afka ayay saas ka leeyihiin, laakiin qalbiga been ayay ka sheegaan oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam maysan rumaysaneen, diinka islaamka maysan qaadan, laakiin afka ayay waxay ka leeyihiin waxaan qiraynaa inaad tahay Ilaahay rasuulkiisa. Wallaahu Ilaahayna yaclam wuu ogyahay innaka adigu Nabi Maxmedow la rasuuluhu rasuulkiisa inaad tahay Ilaahay wuu ogyahay, kama qarsoono. Muxamadun rasuulullah wey. Wallaahu Ilaahay yashhadu wuxuu qirayaa ina almunaafiqiina munaafiqiinta lakaadibuuna inay beenaale yihiin. Ittakhaduu waxay ka yeeshteen ay ka dhigteen aymaanahum dhaarahooda junnatan gaashaan, fasaduu markaasay leexiyeen dadka ay ka leexiyeen can sabiili illaahi Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa. Innahum ayaga saa'a waxaa xumaaday maa waxa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Dhaalika arrinkaasna waa mid sugan weeye. Biannahum sababtiisna waxay tahay annahum ayaga aamanuu inay rumeeyeen xaqa, huma intaas kadib kafaruu ay gaaloobeen. Fatubica waa la owday, waa la xiray calaa quluubihim quluubtooda ayaa la xiray oo xaqa ma maqlaayaan, xaqina ma qaadanayaan, oo fahum ayaga laa yafqahuuna waxba ma fahmayaan. Wa idaa ra'aytahum markaad aragto Nabi Maxmedow tucjibuka waxaa ku yaabgelinayo ajsaamuhum jirarkooda iyo qaabka u yaalaan, jirkooda iyo quruxdooda iyo say uwa weyn yihiin ayaa ku yaabgelinayo. Wa in yaquuluu hadday hadlaana tasmac waad maqlaysaa liqowlihim hadalkooda iyo orahdooda, siday aftahan ay u yihiin hadalka ay u yaqaanaan markaad aragtidna waad la yaabaysaa. Kaannahum ayaga munaafiqiinta khushubun waa qoryo ama dadabyo musanadah oo haddana la tiirtiiriyey oo meel la saarsaaray. Yaxsabuuna waxay malaynayaan kulla sayxatin qaylo walba calayhim dushooda inay tahay oo qaylo walba soo yeerto, arrin walba soo yeero inuu dushooda uu ku dhacayo, sidaasay malaynayaan. Humul caduwu, hum ayaga al caduwu ayagunbaa cadow ah.
Faxdarhum, iska ilaali oo iska jir. Qaatalahum Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala ha nacladay munaafiqiinta. Annaa sideebaa yu'fakuuna oo xaqa looga leexinaya, xaqa loogu jeedinaya? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: idaa jaa-aka almunaafiquun, Nabi Maxamed oo markay ku yimaadaan munaafiqiinta, kuwa afkana islaamnimo ka sheeganaya, qalbigana gaalnimo ku qarsanaya, markay ku yimaadaan waxay leeyihiin: qaaluu nashhadu inaka la rasuulullah. Waxay leeyihiin ay ku dhaaranayaan: inaka adigu la rasuulullah, Ilaahay rasuulkiis inaad tahay aan qirayna ayay leeyihiin. Waxay ku leeyihiin waa afka weeye, carabka ay ku leeyihiin, laakiin qalbiga gaalnimo ay ku qarsanayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma rumaysan. Wallahu yaclamu inaka la rasuuluh, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu og yahay inaad tahay Ilaahay rasuulkiisa, shaka kuma jiro kaas inaad rasuul tahay, Ilaahay uu kusoo diray, dadkana laguu soo diray. Ilaahay wuu ogyahay, wuu qirayaa, mu'miniintana way ogyihiin. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qirayaa munaafiqiinta inay beenaale yihiin. Oo maxay beenaale ku noqdeen munaafiqiinta? Maxay been ku sheegeen? Waxay been ku sheegeen munaafiqiinta waxa afka ay ka leeyihiin qalbigooda ma jiro. Marka carabkooda iyo qalbigooda ama afkooda iyo qalbigooda iskhilaafsan yahay. Caloosha waxay ku qarsanayaan gaalnimo, munaafiqnimo oo Ilaahay lagu caasiyo, rasuulku lagu caasiyo ay ku qarsanayaan. Afkan waxay ka sheeganayaan inay Ilaahay rumaysan yihiin, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay rumaysan yihiin, mu'miniinta la jirinkooda ay yihiin, waana beenaalo weeye. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: aayat lmunaafiqi halaatha, munaafiqa astaamaha iyo calaamadaha lagu garto waa saddex. Idaa xadatha kadab, hadduu waramo, uu sheekeynayo, uu hadlayo, been mooye ruma yaqaano. Wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballan uu qaadana wuu buriyaa, ballanka ma oofiyo. Wa idaa tumina khaana, haddii la aamino shay loo dhiibtan wuu khiyaanaa. Marka wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun, Ilahay wuxuu qirayaa munaafiqiinta inay beenaale yihiin. Ittakhaduu aymaanahum junna, ittakhaduu waxay ka yeeshteen oo ay ka dhigteen aymaanahum dhaarahooda junnatan gaashaan, oo waxay ku dhaaranayaan Ilaahay subxaanahu watacaala inay rumeeyeen, inay muslimiin yihiin oo gaalo aysan ahayn oo mu'miniinta ay la jiraan. Intaasay ku dhaaranayaan. Sababtan ay ugu dhaaranayaan waxay tahay junna, gaashaan inay ka dhiganayaan oo waxay ku ilaalinayaan dhiigooda iyo xoolahooda. Waayo hadday gaalnimo banaanka ay keensadaan waa lala dagaalamayaa, dhiigoodana waa xalaal, xoolahoodana waa laga qaadanaya, xaasaskooda iyo caruurtoodana waa laga qaadanaya. Marka si ay u ilaaliyaan dhiigooda iyo xoolahooda iyo caruurtooda iyo xaasaskooda intaba, waxay ku dhaaranayaan marka inay been sheegaan oo dhaartaasay gaashaan ay ka dhiganayaan, kuwa ay isku qariyaan oo yacni ay ka dhigtaan difaac. Ittakhaduu aymaanahum junna fasaduu can sabiili illah, markaasay ka jeediyeen Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa dadkii Ilaahay rumeyn lahaa oo xaqa qaadan lahayna way ka jeedinayaan. Inahum saaa maa kaanuu yacmaluun, waxaa xumaaday waxa ay sameynayaan oo camal wanaagsan ay u qabaan, laakiin aakhar wuxuu ku noqon doonaa shalayto waxa ay sameynayaan xumaan badnaa. Dhalika biannahum, dhalika arrinkaasna waa mid sugan wey, biannahum sababtiis waxay tahay ayaga aamanuu inay xaqa rumeeyeen, huma intaas kadib kafaruu ay ku gaaloobeen. Fatubica, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu xiray, wuu ooday calaa quluubihim quluubtooda, oo fahum laa yafqahuuna, waxba ma fahmayaan, xaqana ma qaadanayaan. Ayaga munaafiqiinta dhibkooda wuxuu yahay waa tii Ilaahay subxaanahu watacaala suuratu lbaqara uu ku sheegay: mathaluhum kamathali aladi istawqada naara falama adaa'at maa xawlahu dahaba Allahu binuurihim watarakahum fii dulumaati laa yubsiruun. Wuxuu la mid yahay tusaalahooda sidii qof dab shitay oo kale. Qof baa mugdi ayuu ku jiray, meel mugdi ah oo haddana duur ah ayuu joogay, iftiin ayuu shitay. Iftiinkii markuu uu shitay oo nuurkii wuxuu arkay wixii hareerihiisa ahaa oo dugaag ah, wixii dhan ayuu arkay. Kadib haddana dabkii ayaa baktiyey. Dabkii hadduu uu baktiyo, uu damo, mugdii uu ku jiray mugdi kasii daran ayuu galaya qofka. Koodii waxaa laga yaaba waxyaala yar yar inuu arkaba. Iftiin haddii nuur dhac lagu siiyo oo wixii dhan uu arka, haddana nuurka laga qaado, qofka mugdiga uu ku jiray mid kasii daran ayuu galaya. Marka ayaga Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa soo dejiyay intay rumeeyeen baa haddana ay ku gaaloobeen. Culimada qaar waxay leeyihiin munaafiqiinta xaqa way rumeeyeen, diinka way rumeeyeen, haddana way ku gaaloobeen.
Oo aayaddan ay u daliilsanayaan oo aamanuu thumma kafaruu, way rumeeyeen xaqii kadibna way ku gaaloobeen. Fatubica calaa quluubihim, qalbiyadooda ayaa la xiray oo la ooday. Fahum laa yafqahuuna, oo xaqa maba fahmayaan, xaqana ma qaadanayaan wey. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, marka ayaga xaqa ay ka jeesadeen oo ay diideen, Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigooda ayuu xiray oo xaqa dhan waa laga leexiyey. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum, Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan wuxuu ka hadlayaa munaafiqiinta qaabka ay u yaalaan, jirkooda sida u qurux badan yahay, hadalkooda sida u wanaagsan yahay, muuqaalkooda qurux badan oo hadday hadlaan aftahan ay yihiin, hadal yaqaan ay yihiin, laakiin qalbigooda abar uu yahay. Waa sidii dadab oo kale ama sidii geed timireed oo la gooyey oo meel la saaray oo kale. Waxba yacni muuqaalka sare mooye, qalbiga iyo caloosha ama uurku waa baaba, waxba ma jiraan. Wa idaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum, markaad aragto waxaa ku yaabgelinaya oo aad jeclaanaysa ajsaamuhum, jirirkooda qaabka u yaalaan, quruxda siday u dhadheer yihiin oo haddana ay u tataagan yihiin, awoodda ay u leeyihiin. Wa in yaquuluu tasmac liqowlihim, hadday hadlaan oo ay waramaanna haddana waad dhegeysanaysaa hadalkooda, waad u dhagraaricinaysaa oo say u hadlayaan aftahan u yihiin. Kaannahum khushubun musanada, laakiin gudaha markii loo fiiriyo ayaga waxay la mid yihiin sidii qoryo oo kale ama dadabyo oo musanada oo haddana la tiirtiiriyey. Geed aada u weyn intii salkana laga jaray, meesha laamaha laga jaray oo meel la tiiriyey, waa geed weyn wey, laakiin gudaha markaa fiiriso wuu bololay, gudihiis waa mid bololo ee waxba kuma jiraan, waa qolof weeye. Marka waxaad u malaysaa sidii geed qolofkiisa oo kale, waxba qalbigooda kuma jira, caqli ma lahan, ma xisaabtamaan, caqiide ma lahan, mabda' ma lahan, oo alla kacabsi ma lahan, run ma yaqaanaan, ballanka ma oofiyaan, amaanada ma ilaaliyaan. Ayaga dhan waa makhluuqaadka Ilaahay abuuray kuwa ugu shar badan wey, kuwa ugu shar badan oo ugu ayaan daran wey. Xitaa gaalada dhaanto, gaalada qofka gaalka ah in mabda uu leeyahay, mabda'iis iyo wuxuu rumaysan inuu soo bandhigto, gaalba ha ahaado. Laakiin qofka munaafiqa ah xitaa mabda'iisa ma soo bandhigin karo, wuxuu rumaysan yahay, uu aaminsan yahay oo yani diin ahaan u rumaysan maba soo bandhigin karo. Gaalna ma ahan, mu'minna ma ahan, mudabdabiina bayna dhalik wey. Marka ayagaa uga shar badan. Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim, haddana waxay malaynayaan kula sayxatin, qaylo walba, arrin walba markuu soo yeero, calayhim, dushooda inuu ku dhacayo. Yacni siday fuliyiin u yihiin ay u cabsanayaan, ay u baqayaan haddii arrin yar uu soo yeero, qaylo yar hadday soo yeerto, arrin haddii la sheego, waxay leeyihiin anaga miyaana naga wadaa, anaga miyaanana ogaaday, miyaan fashilanay. Yacni baas walba, belo walba hadday timaado inay korkooda ay ku dhacaysa ay u maleeyaan. Yacni fuliyiin way, cabsi ayaa ku jirta. Ilahay wuxuu leeyahay humul caduwa, ayagunbaa cadow ah, faxdarhum, iska ilaali Nabi Maxamedow, iska ilaali, iska jir oo arrimaada hala wadaagin, ha aaminin, meelna ha u racin, iska ilaali. Qaatalahum Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala ha nacladee, annaa yu'fakuuna, sideebaa xaqa loogu leexinaya oo xaqa loogu jeedinaya, ayagoo xaqa loo caddeeyey, wax walba loo sheegay, haddana maxay u rumeyn la-yihiin weeye. Waidaa qiila lahum, waidaa goortii, waidaa qiila markii lagu yiraahdo lahum munaafiqiinta, tacaalow warkaaliya, oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u kaaliya, yastakfir dembi dhaaf ha idin weydiiya, lakum idinka, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa uu imaado, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u kaaliya, dembi ayaad gasheen, xumaan ayaad gasheen, nabiga calayhi salaatu wasalaam dembi dhaaf ha idin weydiiya, Ilaahay warkaaliya, xumaanta kasoo laabta. Markii sidaas lagu yiraahdo, lawow way leexinayaan oo way jeedinayaan ru'uusahum, madaxyaashooda. Wa ra'aytahum, waxaad arkaysaa, yasuduuna, ayagoo ka jeedsanayo xaqiina way ka jeedsanayaan, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka jeedsanayaan, walxaal hum ayaga mustakbiruuna, ayagoo iskibrinayo. Sawaaun waxaa isku mid ah calayhim dushooda, astakfarta dembi dhaaf u weydiisaa Nabi Maxamedow lahum ayaga, am lam tastakfir lahum, ama dembi dhaaf ha u weydiinin, waa isku mid dushooda. Lan yakfir Allahu lahum, Ilaahay subxaanahu watacaala marna uma dhaafayo dembigooda iyo xumaantooda ay sameeyeen lahum ayaga. In Allaha Ilaahay subxaanahu watacaala laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qowmkii alfaasiqiina daacada Rabbi subxaanahu watacaala ka baxay. Hum ayaga munaafiqiinta aladiina kuwii weeye yaquuluuna dhahay laa tunfiquu ha nafaqaynina oo waxba ha siinina Calaa man cid dushii cinda rasuulillaahi rasuulka Ilaahay agtiisa ahaaday, waxba ha siinina, xataa yanfaduu ilaa ay ka kala cararaan oo ay ka kala tagaan. Walilaahi Ilaahay keligiis unbaa u sugnaaday khasaa-inu samaawaati samooyinka keedadkooda iyo wal ardi iyo dhulka. Walaakina almunaafiqiina hasii ahaatee munaafiqiinta laa yafqahuuna waxba ma fahmayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin munaafiqiinta, lain rajacnaa haddaan u laabano aan u noqono ila almadiinati magaalada Madiine xaggeeda, layukhrijanna walle wuu ka saaraya oo wuu ka bixinaya al acazu kan sharafta badan minhaa magaalada xaggeeda al adalla kan dulliga badan ayuu ka saaraya. Munaafiqiinta ayaa saas dhahayo. Walilaahi Ilaahay keligiis unbaa u sugnaatay alcizatu sharafta ama awoodda iyo walirasuuli iyo rasuulkiisa iyo walilmu'miniina iyo mu'miniinta. Walaakina almunaafiqiina hase ahaatee munaafiqiinta laa yaclamuuna waxba ma ogo, waxba ma garanayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu llahi lawow ru'uusahum. Markii munaafiqiinta lagu yiraahdo Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiista, madax ayay laabayaan oo ay jeedanayaan ayagoo diidayo. Munaafiqiinta sidaan soo sheegnay waxay dhashteen magaalada Madiina nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu imaaday, markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka uu kasoo hijrooday magaalada Madiina u imaaday ayaa munaafiqiin ay bilowdeen. Munaafiqiintan waxaa u weynaa nin la yiraahdo Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayaa wuxuu ahaa madaxda munaafiqiinta, asagaa madaxa u ahaa. Sababtan waxay keentay oo munaafiqiinta ay u dhashtaan waxaa keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka kasoo hijrooday oo Madiina uu imaanayay ayaa waxaa dadka Ansaar oo magaalada Madiina dadka deganaa waxaa madaxnimo ay rabeen in ay u doortaan ninkan Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ninka la yidhaahdo ayay madax ka dhigan rabeen Aws iyo Khasraj. Ninkaana madax laga dhigan rabay oo taliya laga dhigan rabay oo amiir ay ka dhigan rabeen, asigoo marka loo caleema saari rabo oo la dooran rabo oo waxyar ay ka dhiman tahay inuu madax uu noqdo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka kasoo hijrooday, Madiina ayuu imaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu Madiina uu imaadayba, dee arrinkii ama taladii ama madaxnimadii waxaa la wareegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, asigoo naba uu joogo dee qof kale bini aadam waxba lagu fali maayo. Dadkii marka Ilaahay subxaanahu watacaala ay rumeeyeen, nabiga ay rumeeyeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay u dhiibteen xukunkii iyo hogaankii iyo maamulkii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa amiir noqday. Kii marka Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul munaafiqi weynaa oo asaga madax laga dhigi rabay wuxuu bilaabay marka cuqdad iyo xaasidnimo ayuu meesha ka bilaabay, maadaama madaxnimadii asaga loo dhiibi rabay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la wareegay talada, meeshaas ayuu wuxuu ka bilaabay cuqdad iyo nifaaq iyo munaafiqnimo iyo mu'miniinta inuu dhibo. Islaamnimo ayuu sheegtay asiga iyo koox la mid ah asigaa ugu weynaa. Markaas waxay bilaabeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dhibaan oo mar walba nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibkiisa ay ka shaqeyn jireen. Aayadahan waxay kusoo degeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu aaday duulaan ayuu aaday, ghaswatu Muraysiic ayuu aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama ghaswatu Bani Mustaliq ayuu aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ghaswadaas markuu aaday waxaa jiray marka qof saxaabada ka mid ah oo muhaajiriin ah, qof saxaabada ka mid ahaa oo kasoo jeeday muhaajiriinta iyo qof kale oo kasoo jeeday Ansaar ayaa isdagaalay. Biyo ayay ku dagaalameen, way isdagaaleen. Kii muhaajirka ahaa wuxuu dhahay yaa lalmuhaajiriin, muhaajiriinay, yacni qabiilkiis ay u yeertay. Kii kale reer Ansaar ahay wuxuu dhahay yaa lal Ansaar, reer Ansaaray, wuxuu u yeertay isagana yani tolkiisa Ansaar ah. Muhaajiriinta waa dadka kasoo hijrooday magaalada Maka oo Madiina lagu soo dhaweeyey. Ansaartan waa dadkii ama saxaabadii deganaa magaalada Madiina deganaa oo muhaajiriinta soo dhaweeyey. Arrinka markuu halkaas uu gaaray ayaa waxaa maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas kadib wuu canaantay, wuxuu ku dhahay iska dhaafe, qabyaalad waa qurne, iska dhaaf ayuu ku dhahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu kala xaliyey. Waxaa arrinkii maqlay kii munaafiqa ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayaa arrinkii maqlay. Markaasaa wuxuu dhahay dadkii shalay anaga magaalada Madiina aan kusoo dhaweynay miyaa maanta yacni nala dagaalamay arrinkan uu gaaray? Walle waa sidii qofki uu yiri oo kale, eygaaga cayiili kadib ha ku cuno, eygaaga oo cayiili oo cuno sii kadibna ha ku cuno, sidaas ayuu leeyahay.
Markaasu wuxuu dhahay oo Ansaar uu ku leeyahay Moxamed iyo asxaabtiisaba yacni waxba yaa la siinin, cunno yaa la siinin, raashin yaa la siinin, ayagaaba iska kala tagaaya. Laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillah, yaa la siinin nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku wadaa. Moxamed iyo asxaabtiisa waxba yaa la siinin, ayagaaba ka tagaya magaalada Madiina, ayagaa ka cararayo. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kasoo noqonaya ghaswadii ama duulaankii ayuu kasoo noqonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii laga soo noqonayba wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul, wuxuu dhahay haddii Madiina aan tagno, walle magaalada Madiina wuu ka saarayaa midka sharafta badan, asiga ayuu isku wadaa, midka sharafta badan oo anaga ah wuu ka saaraya midka dulliga badan. Midka dulliga badan wuxuu ka wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa inuu magaalada Madiina uu ka saarayo, asiga iyo munaafiqiintiisana Madiina inay joogayaan. Asigaa marka wuxuu isku tilmaamay inuu sharaf leeyahay, nabiguna wuxuu ku tilmaamay inuu dulli yahay. Wuxuu leeyahay marka lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alcazu minha aladal ayuu leeyahay. Arrinkii markuu maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yeeray. Nabiga markuu u yeeray oo ku yiri warkaaliya, munaafiqiinta ayaa loo yeerayaa, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam dee arrin lasoo gaarsiiyey ama hadal lasoo gaarsiiyey oo munaafiqiinta inay dhaheen oo weliba Cabdillaahi inuu dhahay loo sheegay, wuu u yeeray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas maxaa u tiri? Markaasuu dhaartay oo dhaar ayuu jaf kaga siiyey. Wallaahi maanan dhihin oo aniga maanan dhihin, wuu dhaartay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu iska dhaafay. Dad meesha joogay oo saxaabada ka mid ahaa ama odayaasha ka mid ahaa waxay dhaheen rasuulka ilaahayow, odaygaana wuuba dhaartee, cunugan yar waxaa laga yaabaa inuu ismoodsiiyey oo asiga agtiisa inay ka ahaatay laga yaabaa. Saxaabigii aadka u yaraa Zayd aad buu u murgay. Intaas kadib suuraddan ayaa soo degtay. Suuraddan ayaa soo degtay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku cadaynayo munaafiqiinta inay beenaale ay yihiin oo arrinkaas inay dhaheen oo been ay sheegayaan, dhaarta ay dhaaranayaan been inay tahay. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam Zayd ayuu u yeeray, wuxuu ku dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaada wuu kuu rumeeyey oo inaad run sheegtay Ilaahay subxaanahu watacaala suurad ayuu soo dejiyey. Intaas kadib munaafiqiinta ayaa loo tagay, waxaa lagu dhahay war arrinkaas waad dhahdeen, dembina waad gasheen, nabiga calayhi salaatu wasalaam u taga, dembi dhaafa idin weydiiye. Nabiga intaad u tagtaan dembi dhaafa idin weydiiye, orod u taga. Waa tan aayadan ay ka hadlayso, waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulullahi lawow ru'uusahum. Markii lagu yidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam u taga, dembi dhaafa idin weydiiye, lawow ru'uusahum, madaxyadooda ay laabayaan, ay jeedinayaan ayagoo diidan wey. Wa ra'aytahum, waxaad arkaysaa, yasuduuna, ayagoo jeedsanayo, xaqana ay ka jeedsanayaan, nabigna ay ka jeedsanayaan, walxaal hum ayaga mustakbiruuna, ayagoo iskibrinayo. Sawaaun calayhim, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu leeyahay rasuulka ilaahayow, sawaaun calayhim, waxaa isku mid ah dushooda, astakfarta lahum, ama dembi dhaaf weydii, am lam tastakfir lahum, ama dembi dhaafa u weydiinin, lan yakfir allahu lahum, ilaahay marna u dembi dhaaf maayo. Waa isku mid. Suuratu Tawbana ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay astakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum. Ama dembi dhaafa u weydii ama ha u weydiinin, ama 70 jeer haddaad doonto u weydii ama 100 jeer wax ka badan, falan yakfir allahu lahum, ilaahay u dhaafi maayo. Marka munaafiqnimada ilaahay ma dhaafo, gaalnimadu way ka shisheysaa. Munaafiqan weyne sidaas ayuu ku dhintay. Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul isagoo munaafiqa ayuu dhintay oo muusan toobad keenin. Sawaaun calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir allahu lahum, ilaahay subxaanahu watacaala u dembi dhaafi maayo. Ina Allaha, ilaahay subxaanahu watacaala, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qowmkii, alfaasiqiina, daacada Rabbi subxaanahu watacaala ka baxay. Hum ayaga aladiina, kuwii munaafiqiinta, yaquuluuna dhahay laa tunfiquu, ha nafaqaynina oo waxba ha siinina, calaa man cid dushii cinda rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa agtiisa ahaaday. Nabi Maxamed qolada la jirto saxaabada waxba yaa la siin, ayagaaba cararayo. Laa tunfiquu, ha nafaqaynina, calaa man cid dushii cinda rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa agtiisa ahaaday. Saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam la jirto oo xoojinaysa oo la dagaalamaysa ay leeyihiin war waxba yaa la siin, ayagaaba kala cararayo. Xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala tagaan oo ay ka kala cararaan. Walilaahi, ilaahay keligii unbuu u sugnaaday, khazaa'inu asamaawaati waalard. War munaafiqow, waxba ma ogeydba, keedaha iyo khasnadaha oo dhululka dhex ahaaday iyo samooyinka ilaahay unbaa iska leh. Ilaahayna rasuulkiis waxba uma weysana. Labadan shay lagu siiya, xoolahan yar aada lagu siiya, Miyaad nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaad ku gumaysanaysaa? War Ilaahi subxaanahu watacaala khasnadihiisa samooyinka iyo dhulalka iyo waxa u dhahay asagaa iska leh. Rasuulka haddii la doono dhulka dhanaa dahab looga dhigi karaa, buuraha dahab looga dhigi karaa, wax walbaa la siin karaa. War maxaa kugu dhacay munaafiqow? Walaakina almunaafiqiina, laakiin munaafiqiinta laa yafqahuuna, waxba ma fahmayaan wey. Walilaahi, ilaahay keligiis unbaa u sugnaaday khazaa'inu samaawaati, samooyinka khasnadahooda ama keedadkooda, iyo walardi iyo dhulka. Walaakina almunaafiqiina, laakiin munaafiqiinta laa yafqahuuna, waxba ma fahmayaan. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, lain rajacnaa, haddaan u laabano, ila almadiinati, magaalada Madiine xaggeeda, layukhrijanna, walle wuu ka bixin oo wuu ka saaraya, al acazu, kan sharafta badan, asigayuu isku wadaa munaafiq weyn, minhaa, Madiine xaggeeda, al adalla, kan dulliga badan ayuu ka saaraya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu dulli ku tilmaamaya. Walilaahi, ilaahay subxaanahu watacaala keligiis unba u sugnaatay alcizatu, sharafta iyo weyninka, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa, iyo walilmu'miniina, iyo mu'miniinta. Walaakina almunaafiqiina, hase ahaatee munaafiqiinta, laa yaclamuuna, waxba ma oga. War munaafiq waxba ma garanayo. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyo, laa tulhikum, yaydan idin mashquulinin, amwaalukum, xoolihiina, iyo walaa awlaadukum, iyo caruurtiina, can dikri illaahi, ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa. Waman yafcal, qofkii sameeyey, daalika, arrinkaas, fa ulaa'ika, kuwaas, hum ayagunbaa alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Wa anfiquu, bixiya, mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya ama qaarkii, rasaqnaakum, aan idinku arsaaqnay, min qabli an ya'tiya, intuusan imaanin ka hor, axadukum, midkiina, almowtu, geerida intaysan u imaanin, oo fayaquula, markaas uu dhaho, rabbi, rabbiyow, lowlaa maad akhartanii, ii dibdhigtid, ilaa ajalin, muddo intii laga gaarayo, qariibin, oo dhow, waqti dhow wax yar maad isiisid intuusan dhihin, fa asadaqa, oo markaas aan sadaqaysto, oo wa akun, aan ahaado, min asaalixiina, kuwa suusuuban aan ka mid ahaado. Walan yu-akhir Allahu, ilaahi subxaanahu watacaala dibdhigi maayo, nafsa naf, idaa jaa, hadduu yimaado, ajaluhaa, ajasheeda iyo waqtigeeda hadduu yimaado. Wallaahu, ilaahayna, khabiirun, waa mid gun og, bimaa tacmaluuna, waxaad sameyneysaan. Aayaddan ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyow, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. War caruurtiina iyo xoolihiina ama maalkiina yaysan idinka mashquulinin Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa, dikrigiisa, qur-aankiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba xasuusnaada oo war Ilaahay ha hilmaamina. Xoolahan tirada badan iyo adduunyadan la israacsiiyo, waxaa dhici karta qofka mu'minka ama qofka bini aadanka inuu hilmaamo Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa iyo dikrigiisa. Alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir. Waxaa idin mashquuliyey kala badsasho, xoolaha aad kala badsanaysaan, xoolaha aad raadinaysaan, ilaa aad ka booqateen qabuuraha. Qofka bini aadanka waxaa laga yaabaa adduunya siduu u burinayo, xoolo siduu u raadinayo, inuu iloobo Ilaahay xuskiisa, cibaadadiisa, oo ilaa ay gaarto xeer qabuuraha uu booqdo isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala hilmaansan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qofkii arrinkaas sameeyo ayagu unbaa khasaaray, naftooda unbay khasaariyeen oo cid kale maysan khasaarinin. Wa anfiquu mima rasaqnaakum, war wax la baxa waxaan idinku arsaaqnay qaarkii ama wax ka mid ah sadaqeysta oo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa horumarsada. Min qabli an ya'tiya axadakum almowt, yacni midkiina intuusan u imaanin geerida ka hor, intaadan geeriyoonin oo nafta aydan kaa bixin wax sadaqaysto. Mar haddaad nafta ay kaa baxdo, xoolihiina waa lagaa dhaxlayaa, hadhowna waad calaacalaysaa oo waxaad leedahay fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, ilaahayow maad ii dibdhigtid waqti yar, wax yar maad isiisid, oo fa asadaqa, markaas aan sadaqaysto, oo wa aku min asaalixiin, kuwa suusuuban aan ka mid ahaado, camal wanaagsan aan ku dadaalo. Maya, hadda dadaal oo hadda wax sadaqayso oo hadda camal wanaagsan shaqayso wey. Walan yuakhir Allahu nafsan, Ilaahay subxaanahu watacaala dib uma dhigayo nafsan naf, idaa jaa, hadduu yimaado, ajaluhaa, waqtigeeda. Wallahu khabiirun, Ilaahay waa mid gun og, bimaa tacmaluuna, waxaad sameyneysaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuu og yahay. Wabillahi towfiiq.